Maqlay maalintii koowaad inay tahay oo canshuurta dowladdu ay hirgelisay kuna dhawaaqday si officially. Suuqyada waaweyn unbaa laga dareemi karaa xaalku sida uu yahay. Suuqa Bakaaruhu maanta way xirnaa, cid hadda ku amartay in la xirana ma jirin, laakiin dadweynaha ayaa go'aankaas qaatay meesha degan ama ku ganacsada. Canshuurtuna dadka maqal unbay ku ahayd maahane si oo maaragtay oo officially oo inta looga qaaday ay la qabsadeen oo ay fahamsan yihiin kolley ma ayna jirin. Dadku marka cabsi badan ay qabeen, idea badan ma haystaan. Dadkana waa taqaanaa oo Soomaalida ahu dad aan qaabkan muxuu ahaa electronic ah oo canshuurta lagu qaadaya waa wax dadkii ku cusub. Marka dadku waxay aada isku weydiinayaan markaad u quurgasho canshuurta maxaa iga go-eysa, lacagta marka aan wax iibiyo ama wax soo iibsado sidee wax iiga go-ayaan, accountkayga ma automatically uga go-eysaa, ma anigaa la iweydiinayaa, waxaasay isla dhex marayeen. Marka dadku waxaad moodaa in baqdin badan ay qabaan.
Suuqa Bakaaraha ayaa xidhnaabaa la leeyahay oo ah suuqii ugu weynaa magaalada. Marka adiguna guddoomiyihii guddida ganacsatadaada hayda Bakaaraha, marka maxaa Bakaaraha suuqa ugu weynihii ay ula jaan qaadi waayeen inay cashuurtan bixiyaan?
Kolley waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed waa taqaanaa, dadku waa iska traditional, waa dad iska caadiyahoo maaragtay de aan electronigan iyo waxaan aqoon jirin. Dadku marka waayeel bay leeyihiin, dumar ay leeyihiin, caruur bay leeyihiin. Marka wax walbana markii ay ku cusub yihiin bulshada wacyigelin iyo faham inay ka haystaan ayay ku habboon tahay ama ay ku qurxoon tahay. Waxaan isleeyahay marka dadkaana wacyigelin bay u baahan yihiin. Kolley ciddii ay qusaydo iyo wasaaradda maaliyadda iyo kolley ciddii ay ku habboon tahayna ahayd inay maaragtay wacyigelinta iyo aqoonta siido. Dadku marka xitaa ma yaqaaniin ama ma garanayaan badankoodu in lacagta ka go-eysaa oo cadadka xataa ay dhan tahay ma yaqaaniin. Marka dadka baqdintaasaa jirta, canshuurtuna way ku cusub tahay, inay badan tahay iyo waxbay u arkayaan. Marka sidaasaa niyo meesha ka jirtay oo uu suuqu u xayiran yahay oo u xiran yahay.
Sidaad og tahay xoogsaday caalamka oo dhan ganacsatada iyo dadka shaqeeyaba cashuur baa laga qaadaa, cashuurahay dowladu ku shaqeeyaan mar walba. Ma la odhan karaa ganacsatada Soomaalidu weliba intii burburkii ka dambeysay umay baran in cashuur la weydiiyo ama ay cashuurta si fiican u bixiyaan, marka way la yaabayaan marka cashuur laga hadlo?
Waa su-aal wanaagsan, Cabdiraxmaanow. Waa run, canshuurtan iibka waa laga qaadaa caalamka iyo wadamada, laakiin wadamada waxay leeyihiin shilin shaqeeyay leeyihiin. Siday dad tahay waddankan waxaa laga isticmaalaa dollar, laakiin wadamada kale shilinkooda shaqeeya oo lacagta currency iyaga u qaaska ahaysa. Lacagtaasuna markii la sarrifo kolley wax unbay timaadaa. Waana run, percentagekuna hadda markii madaxda dowladda hadlaysa waxay sheegtay inay aada u hooseydo markii wadamada kale loo fiiriyo. Anyway, dadku baqdin qabeen, haddii ay isku aamini karaan oo caadi yihiin oo ay maaragtay ku niyadsan yihiin, kolley dukaamadooda ay furan lahaayeen. Waxaan isleeyahay marka fahamkii iyo xilligeedii baa dhiman, wayna iska imaan doontaa insha Allah.
Dowladdiiyo ganacsatadu arrimahan ee ku saabsan cashuurahan cusub ma ka wada hadleen oo xaggii farsamada iyo xaggii kaleba ma isla meel dhigeen?
Ma umalaynayo. Dowladda si officially uga hadashay, amar ay kasoo saartay, madax baa ka hadashay, madaxweynuhu ku jira. Mar haddii ayagu amar yihiin, madaxaajood kale iyo war kale iyo wax ka furma ma jiraan. Waxaan arkaynaa wixii ay ku dambaysa haddii Alla yidhaah.